Waxaa weeye bishan waa markii afraad een gubno, bisha 6deedii, 10keedii, 18kii iyo maanta oo bisha 22 tahay. Halka intaasaan ku gubnay 225 tan. Haddii aan tafaasiil ka bixiyo alaabta aan gubnay, waxay isugu jiraan daqiiq, daawada dadka, xoolaha, saliidda madaxa, sharaabyo, xanjooyin oo kale. Markaa haddii allena waxaan ku tala jiraa oon dardargelintan u wadnaa sanadkii oo gabagabaa inaan wixii dhacay sanadkan inaan gabagabaynaan rabnaa. Waxaa kaloon ku tala jiraa haddii alla inaan u baxno degmooyinka kale gobolka Awdal, sida tuulooyinka Dila, Boon, Qunjeed. Iyagana waxaan ku tala jira dhowaan haddii alla dhahaa inaan tagno. Marka halkan waxaan ka hadalnay 100 jeer oo horaan ka bixinay, yaan ganacsatada ka wargelinay inay alaabada dhacday aanay daadin, markay dhacda ay soo diiwaangeliyaan bartooda ay ku hayaan. Goobtan waxaa ku nool oon horeba u sheegay dadkaa meesha joogaad arkaysaan oon alaabtu ka dhicin, waxba kama dhacaan, wax la wixii dhacay oo qaataan. Markaa dhibaatay ku keenaysaa. Markaa ay dhacdaan waa inaad goobihiinna ku haysaan, kadib aad hay'adda dhowrista tayada la soo hashaan, aan qaadno halkaa sidaa imika taasoo kale aan u burburinayno, aan heeraha uga taagna, aan u wada burburino. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa ku nool magaalada Boorama inay wax nala qabtaan, gacan naga siiyaan, wixii ay fahmi waayaan ee wakhtigii ay ka shikaan inay nala soo xidhaan.